Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya xiisadii maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo cirka isku sii shareertay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in diyaarado duulimaad u aadi lahaa magaalada Baydhabo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojisay? Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha ay dowladda ku geynayso ciidamadii ugu badnaa oo Haramcad iyo Gorgor ka tirsan magaalada Baraawe ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisadda miyaa isu bedeshay hab qabiil? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdilcasiis Laftagareen uu abaabul ka sameynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada ka agdhow degmada Baraawe, kaas oo qabiilada degan uu ku kicinayo ciidamada halkaasi la geeyey? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan, hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo si yaab leh uga hadlay masiirka dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool. Muxuu yiri? Go-aankiisase muxuu yahay? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Inta aanse barnaamijka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan ood like-ta noogu qurxisaan, sidoo kale channelka aad subscribe-ta noo saartaan ood u furataan gambaleelka, si aynu u gaarno 250,000 oo ay waxyar inooga dhiman yihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Daawadayaal, sida aan barnaamijyadii ugu horreeyey markii xiisadan ay bilaabatay aan idinkugu sheegayba, waxaan xilligaas idin sheegay, intii xasuusata, yacni in Etoobiya ay rabto in maamulka Koonfur Galbeed ay xasarad aada u weyn ka dhex abuurto. Xasaradda ay rabto inay ka dhex abuurto maamulka Koonfur Galbeedna ay tahay in madaxweyne Laftagareen uu kasoo horjeesto dowladda, halkaasina qorshaha Etoobiya ee ah in ciidamadeedu ay sii joogaan Koonfur Galbeed uu uga suurto galo. Warar soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay Itoobiyaankii saraakiishoodii kula kulmayaan magaalada Baydhabo, halkaasoo runtii iyadana ah fadeexad iyo ceeb weyn, inkastoo aan la xaqiijin ilaa iyo hadda kulamo toos ah, laakiin warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in kulamo hoose oo dhacay ay ku wada hadleen xildhibaanadii Koonfur Galbeed matalayay iyo sidoo kale xubnihii saraakiisha Itoobiyaanka ahaa ee magaalada Baydhabo ku sugnaa, kuwaas oo la rumaysan yahay inay gadaal kasoo kululeynayaan amaba ay xiisadda gadaal kasoo kicinayaan iyaga oo usoo maraya Cabdilcasiis Laftagareen. Etoobiya waxay qorsheynaysaa, qorshaha ay dejisayna ay tahay in maamulka Koonfur Galbeed doorasho isaga u madax bannaan uu qabsada Cabdilcasiis Laftagareen, mar kalena uu isagu isku soo doorto. Laakiin Etoobiya sidoo kale waxay qorshaysay inaysan taas socon karin oo ay tahay in magaalada Baraawana ay ciidamo maamulka Koonfur Galbeed la geeyo, halkaasna ay qabsadaan, taasoo sidoo kale haddii ay ku filnaa weyso suurtagal noqon karta in ciidamada Etoobiya ay soo taageeraan. Runtii waxaa muuqata in ciidankii Etoobiya ay ka dhex shaqaynayaan Soomaalida dhexdooda inay dhibaato ka kiciyaan. Waxay ciidanka Etoobiya maanta qasbayaan in dowladdii federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda ay ku duulaan Baraawe oo ay qabsadaan, iyada oo keliya loo diidan yahay maamulka Koonfur Galbeed inuu halkaas gacanta ku dhigo, sababo la xiriira in dowladda halkaas iyadu ay ku qabato doorasho madax bannaan oo tan Koonfur Galbeed ah, sidoo kalena lagu dooranayo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, lana rumaysan yahay haddii doorashadaas ay dowladdu gacanta ku dhigto qof ay iyadu mas-uul ka tahay ama ay waddo in uun meesha ay geyn doonto. Marka ay meeshaas arrintu marayso durba, yacni aniga ima muuqdo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ee siyaasiga ah ima muuqdo, ee waxaa ii muuqda sida cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ay dowladdii Soomaaliyeed iyo maamulkii Koonfur Galbeed khilaafkii ka dhex taagnaa uga faa'iidaysteen. Hamiga ama damaca Cabdilcasiis Laftagareen iyo sida uu wax u rabo inay Etoobiya ka faa'iidaysatay oo ay maanta leedahay haddii dowladdii doorasho inaad qabsatay ay kuu diidan tahay oo annaga inaan baxna ay waajib tahay, innagaa garab ku siinayna, dhaqaalo ku siinayna, wax kasta ku siinayna, keliya kasoo horjeeso. Warar soo baxay waxay sheegayaan wadahadallo dhex maray Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale ee guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inaanan wax natiijo ah laga gaarin, sidoo kalena ay fashil ku dhammaadeen. Etoobiya marka waxay sidoo kale istustay inaysan suurtagal noqon karin in ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo keliya ay ku sugnaadaan, ee ay tahay in sidoo kale la geeyo Baraawe, halkaas oo sidoo kale ciidamo badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya, ay ku sugan yihiin. Hadda waxaa muuqata in xiisadda ay tahay mid aad iyo aada u culus, weliba meel adag oo aad iyo aad xasaasi u ah ayay maraysaa, taasoo runtii ummadda Soomaaliyeed maanta ay tahay inay dhegta ku hayaan. Bal waxaan rabaa, daawadayaal, inaad ila daawataan mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed. Wuxuu ka sheekeynayaa xogaha uu hayo iyo ciidamadii dowladda ee halkaas tegay ee Baraawe gacanta ku dhigay iyo qorshaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo in Cabdilcasiis Laftagareen laftirkiisa uu bilaabay in dadkii qabaa'ilkii Koonfur Galbeed deganaa ee Baraawe aagyada deganaa Lagu kiciyey ciidamada halkaas jooga oo dagaal qabiil laga bilaabo, arrintan ay isu bedesho arrin qabyaaladeed. Bal daawasho wacan.
Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa weli qasan. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo saacadii lasoo dhaafay shiro la lahaa xubno ka tirsan golaha shacabka iyo saraakiil Etoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inuu bilaabay abaabulka ciidamo beeleedyo laga diyaarinayo magaalooyinka Marka, Baraawe, Nambar 50 iyo deegaano kale. Xataa meelaha laga diyaarinayo waxaa ka mid ah Balidogle iyo degmada Wanlaweyn gooba hoos yimaada. Xogtu waxay kaloo ay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya saakay ay xayirtay saacado ka mida garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Diyaaradihii aadi lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si gaara loo xayiray, waxaana la baarayaa xubno gaar ah oo la sheegay in Muqdisho ay ka baxayaan oo ku wajaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo uu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen halkaasi si ay shir uga qayb galaan. Qaarkoodna waa saraakiil amni. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay iyo daraad magaalada Baraawe waxay ka joojisay diyaarado duulimaadyo ah oo ciidamo waday, kuwaas oo ka ambabixi lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeeddada ugu weynna waa in Lafta Gareen uu qabsado ama gacanta uu ku dhigo magaalada Baraawe oo hadda ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan aan tiro badnayn oo ka mid a kuwa Koonfur Galbeed, sababtoo ah Baraawe waa caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadii halkaas lagu qabto ayaana mar kasta ansax ah haddii aysan dhicin duruufo keeni karaa in halkaasi aan doorasho lagu qabanin oo aan loo guurin Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee uu hadda u degan yahay maamulka. Lafta Gareen Baydhabo ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuu ku kalsoon yahay in halkaasi uu ku qaban karo doorasho oo aysan ku faragelin karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaana ku sugan garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Ammaanka magaaladan ayaga ayaa sidoo kale gacanta ku haya, dowladdana wax saameyn ah halkaasi kuma lahan. Laakiin Baydhabo marka laga soo tago, dowladda Soomaaliya waxa ay gacanta ku haysaa oo ay ciidankeeda ay maamulaan magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Halkaas ayuu Lafta Gareen aaminsan yahay in dowladdu ay doorasho ka qaban qaaban karto kuna qaban karto. Marna haddii aysan ciidamadiisu jooginna, waxa uu isku dayayaa dadaal kasta oo uu ku bixin karo in halkaasi uu geeyo ciidan dibadda laga keeno oo Baydhabo iyo meelo kale laga raray ama ciidamo beeleed isla gobolka laga abaabulay oo Baraaba qayb ka mid ahi la geeyo, si dowladda iyo ciidanka kuwa Koonfur Galbeed ee halkaasi jooga iyo kuwa la rabo in la geeyaba ay ugu dagaalamaan, magaaladaasina ay ka baxdo jawiga degenaansho ah oo ay wakhtigan ku jirto. Saraakiil ka tirsan dowladda oo aan la xiriirna waxay sheegeen inaysan xayirin duulimaadyadii Baydhabo iyo Muqdisho, laakiin qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in la xiray koontaradii ama goobihii diyaaradaha Baydhabo aadaya dadkeeda laga hagayay, halkaasina aysan wax shaqo ah maanta ka soconin. Waxay kaloo ay diyaaraduhu shirkadaha aan la xiriirnay ay sheegeen in ay aaminsan yihiin in saacado kadib la furi doono, laakiin la baadi goobayo, tirakoob iyo liisna loo sameynayo dadka Baydhabo ku wajahan oo ay dowladda Soomaaliya u eg tahay inay dad gaara ay raadinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa isku maandhaafay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, doorashooyinka iyo shirar Muqdisho ka dhici lahaa. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in waxaanoo dhan ay sabab u tahay dowladda Etoobiya oo doonaysa inay kala geyso dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, maadaama khilaaf oo u dhexeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo Etoobiya isku dayeyso in xoog ay ku qaadato badda Soomaaliya.
Runtii sida aad daawateen, xilligan dabcan xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ma ahan mid sahlan, iyadoo weliba laga cabsi qabo in halkaas yacni dagaalo ay ka dhacaan oo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama hadda isaga uu rabo inuu si toosa banaanka ula yimaado, yacni damaciisa ah inuu xilkan mar kale kusoo laabto. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu sidoo kale ka shaqaynayo ama uu isku dayayo in yacni ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed loo soo diro Baraawe, laakiin waxaa muuqata in dowladda ay iyadu ka awood badan tahay oo ciidamo aad u badan ay halkaasi geysay. Warar soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha la xanibay, in diyaaradihii Koonfur Galbeed aadi lahaa la joojiyey. Runtii waxaa halkaas ka muuqata marka inay xiisadu tahay mid aad iyo aad u adag, weliba meel aad iyo aad u culus ayay maraysaa. Dadka ayaana xilligan waxay leeyihiin Itoobiyaankii ayaa ka dhex faa'iideysanaya siyaasiyiintii, madaxdii dowladda dhexdeeda. Sababtana waxay tahay yacni isku dirkooda Etoobiya hadda in yacni Koonfur Galbeed iyo dowladda iska soo horjeestaan oo ay dagaalamaan, iyada khasaare kuma qabto. Faa'iidada ay qabto waxay tahay yacni in dagaalkan dhaco, iyada ay Soomaaliya sii joogto. Intaas waa qorshaheeda, laakiin waa midda siyaasiyiinteenna iyo madaxdeennu ay garan la'yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu si yaab leh uga hadlay masiirka Soomaalida deegaanka iyo jahwareer uu sheegay in dan looga leeyahay suura xumeynta xukuumadda uu hogaamiyo oo la rabo in lagu fool xumeeyo.
Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ganafka ku dhuftay dooda sheegaysa in Soomaalida dowlad deegaanka aysan ahayn Etoobiya. Shacabka deegaanka Soomaalida waa Soomaali, waana Soomaali ka tirsan dalka Etoobiya maamul ahaan, ayuu yidhi Mustafa Cagjar oo qoraal soo saaray. Sidoo kale waxa uu yidhi amaba uu sheegay in qofkii ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee yidhaahda Etoobiya kama tirsani uu jahwareer yahay ama uu jahwareersan yahay, maadaama shacabka deegaanka iyagoo Soomaali ah ay haddana ka mid yihiin dalka Etoobiya, sida uu sheegay. Qoraalkiisa ayaana waxa u qornaa sida tan. Wuxuu leeyahay: inkasta oo sawaxan iyo jahwareerin badan looga gol leeyahay suuraxumeynta xukuumadda isbeddelka ee DDS iyo u xilqarinta nidaamkii dadqalatada ahaa ee ay bedeshay uu si joogto ah, yacni si joogto ah isaga socdo, haddana waxaan muran ku jirin, ayuu leeyahay, in maanta deegaanka Soomaalida uusan jirin qof lagu qasbo in uu ku hadlo wax uuna raalli ka ahayn. Waxaa hubaal ah in afkaaro kala duwan oo qaarkood lid isku yihiin loogaga dhawaaqay magaalada Jigjiga dhexdeeda oo xorriyadda hadalku ay taaba gashay. Wuxuu leeyahay sidoo kale, mar haddii la yidhaahdo aan doodno oo si xor ah u hadalno, iyadana waxaa meesha taalla, ayuu leeyahay, in dood toosan iyo tu duleel, yacni tu deelqaaf leh ay ku jirto labaduba imaanayaan. Marka Mustafa Cagjar waxaa muuqata inuu hadda si toosa u taageersan yahay Etoobiya. Sababta uu Etoobiya u taageersan yahay, dad badanaa waxay leeyihiin dadka Soomaalida degan ee dowlad deegaanka iyagu dhiig ma lahan miya? War waxaad ogaataan dadkaas qalbiga Soomaali ayay ka yihiin oo wax waa jecel yihiin. Taageersan oo maamulka iyo deegaanka afkiisa ku hadlayo, waxaa qasab ku ah inaysan dhihin Etoobiyaan ma nihin. Yacni waxay rabaan dadkii, yacni waxaan aad arkaysid waa wax la abaabulay. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan waa dad Soomaaliyeed, qabaa'il Soomaaliyeed oo Soomaali ah, dhiig Soomaaliyeedna uu ku jiro. Laakiin waxaa jira afartoo iyo shantoo qof ama dhaqaale lagu bixiyey ama si kale loo maamulo ama Mustafa Cagjar ha keene oo taageersan Etoobiya. Iyagana afka ayay un Etoobiyaana nahay ka leeyihiin. Waxay og yihiin dhulkaas asalkiisu inuu Soomaali leedahay oo Soomaali yahay. Sidoo kale daawadayaasha waxaan rabaa inaan u sheego, adduunka wadamada, yacni qaaradooda, xuduudka marka la cabirayo, marka oo la sawirayo, xariiqada lagu sawiraa. Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudkooda waxaa meesha ku taal calaamad oo sarmasarmaha aad arki kartaan. Ujeeddada marka maxay tahay? Dadku isma weydiiyaan inta badan. Ujeeddada waxay tahay dhulkaas aad aragtaan laftirkiisa ayaan dood ka qabnaa haddaan Soomaali nahay oo Etoobiya yacni dhulkaas annaga weyn xoogay nooga haysatahay, annagaa leh sida caadiga ah ee sharcigu uu qabo. Weliba caalamka wuxuu u aqoonsan yahay dhulkaas inuu weli yahay meel lagu muransan yahay. Waxaan filaya dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee Jigjiga jooga ee uu Etoobiyaan u taliyo ee uu Etoobiyaan Mustafa Cagjar keensaday, taasaa waxay ka dhigan tahay inaysan meelna u janjeersan karin, wixii maamulkooda raba ay rabaan. Ilaan haddaa aniga ku haysto waa kuu taliyaa, ma ogtahay? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inaysan dadkaas walaalaheena cuqdad ugu qaadin, yacni rabitaankooda. Meeshaas maxaa ka jirto? Meeshaas maxay, yani maxay meeshaas waaba fog tahay dhulkii Soomaaliyeed dhexdiisa, Koonfur Galbeed, gobolka Bakool dhexdiisa, Xudur ayaa dad Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin Etoobiyaanaan rabnaa. Marka aniga maba arkaba yacni wax lagu qabsado dadka Jigjiga jooga oo la dhaho yacni Soomaali ayaa tihiin iyo Etoobiyaan ma tihidiin in lagula doodo. Waxaan ba u arkaa inay tahay arrin qalada, sababtoo ah Soomaaliga magaalada Baydhabo jooga maamulkiisa wuxuu aaminsan yahay ayaa isagan laga dhaadhiciyay. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan ayaan taageersanahay, Etoobiyaanaan rabaa. Marka mid dhulkii Etoobiya ay xoogga ku haysatay ma qayb ka mida jooga, yacni maxaad malaysan kartaa inuu dhaho Etoobiyaan ayaan taageersanahay ama aan la jiraa? Yacni ma u badno inay waqti badan ba qaadanaysa taasi jawaabteeda. Marka waxaan filayaa dadku inay fahmeen. Laakiin runtii Etoobiya waxaa muuqataa yacni dagaalka hadda Soomaaliya ay la gelayso inaysan iyadoo u diyaarsanayn, laakiin caqliga Etoobiya ay wadato waxay tahay in dadkii siyaasad ahaan, qabiil ahaan, fikir ahaan la isugu dirayo. Siyaasiyiintii siyaasad ahaan ayaa madax la isugu geliyey, dadkii shacabka ahaa hab qabiil ayaa madax la isugu geliyey.
Hadda qorshaha Etoobiya ay damacsan tahay ee ay rabto dadka dowlad deegaanka laftirkooda inay kusii kala jibisaa waxay tahay, yani waxay rabtaa, waxay leedahay calanka Etoobiyaan wada qaadanaynaa, calanka Etoobiya la siinaya, taasoo runtii iyadana yacni culayskeeda leh. Dadka Soomaaliyeed halkaas jooga lagu kala ogaanayo yacni rabitaankooda. Etoobiya weli dadka dowlad deegaanka Soomaalida jooga kuma kalsoono inay Etoobiyaan yihiin, ma aaminsano dadkan. Adiga haddaad tiri Etoobiyaanan ahay, ogow Itoobiyaanka kuma aaminsano inaad Etoobiyaan tahay. Ama ogaada ama ha ogaanina, inaad Etoobiyaan tahay kuma ogaansana. Marka waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed in aanan lagu culaadin dad Etoobiyaan ay haystaan, inaan lagu culaadin Etoobiyaanaad tihiin. Anigu waxaan aaminsanaha dadkii meeshaas ka hadlay, afartoo qof oo Oromo lagu dhex qariyey iyo labadoo qof oo Soomaali ah, laakiin qalbigii Etoobiya aanan ka rabin ama maamulka Mustafa Cagjar u shaqeeya, inay yihiin dadka yidhi Soomaali ma nihina, Etoobiyaan aan nahay. Laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo dhulka dowlad deegaanka jooga waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah, laakiin cadowga Etoobiya uu gacanta ku haayo. War ana haddaa adiga wax ku siiyo maanta, waxaa aniga ku dhahaa kaa soconayo, been miya? Marka waxaan filayaa, daawadayaal, inaad fahanteen. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii oo aan idinkugu soo gudbinay warbixino iyo falanqeyno aada muhiim u ah ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijku intuu socday saaxiibkeen Cabdullahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio.